بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 601 عن صهيب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى همس شيئا لا أفهمه ولا يخبرنا به. قال: أفطنتم لي؟ قلنا: نعم. قال: إني ذكرت نبيا من الأنبياء أعطي جنودا من قومه، وفي رواية أعجب بأمته، فقال: من يكافئ هؤلاء أو من يقوم لهؤلاء أو غيرها من الكلام. فأوحي إليه أن اختر لقومك إحدى ثلاث: إما أن نسلط عليهم عدوا من غيرهم، أو الجوع، أو الموت. فاستشار قومه في ذلك فقالوا: أنت نبي الله، فكل ذلك إليك خر لنا. فقام إلى الصلاة، وكانوا إذا فزعوا فزعوا إلى الصلاة، فصلى ما شاء الله. قال: ثم قال: أي رب، أما عدو من غيرهم فلا، أو الجوع فلا، ولكن الموت. فسلط عليهم الموت فمات منهم 70,000. فهمسي الذي ترون أني أقول: اللهم بك أقاتل وبك أساول، ولا حول ولا قوة إلا بالله. رواه أحمد والترمذي، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii lixaad Jamaadu Thaani sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 21-kii bishii 12aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybihiisii kala duwanaa, khaasatan Aljamaacatu Raxma Waalfurqatu Cadaab. Jamaacadu iyo midnimadku waa raxmad weeye, asbaabaha nasriga Ilaahay lagu helo wey. Kala tegidda iyo iskhilaafkuna waa ciqaab iyo cadaab weeyaan, nasriga Ilaahay ayaa lagu waayaa. Xadiidkeennan Alimaamu Axmed baa soo saaray kitaabkiisa musnadka min xadiidi Suhayb bnu Sinaan, wakadalika alimaamu Tirmidi fii sunanihi ayaa asna uu ku soo saarhayaa. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Sunanu Tirmidi iyo silsila saxiixa iyo keyrkoodba wuu ku saxiixinayaa. Sunanu Tirmidi 3340 wey. Ikhwati filaahi, xadiidkan jamaaco iyo midnimaanu ka hadlaynay iyo qiimaha ay leedahay. Xadiidkanna qiso kale iyo qisasul ambiyaa iyo howlo ku saabsan wey. Xadiidkan waxaan u keensaday hal arrin, fawaa'id fara badan oo aad u badan buu leey. Waqti kalea laga yaabaa inaanu meelo kale ku soo qaadano si fiican u sharxno, laakiin hadda waxaan ooga jeeda waxaa weeyaan hal cunsur weeye. Waanu laqbada iyo sharaxaanu ku mari doonaa cunsurkaas oo muxuu yahay? Cadow ummadda qabsada. Ummaddu cadow ma qabsado ilaa inay ayaga dhexdeeda iskhilaafaan mooyaane. Ummaddu markay ayadu ay jilicdo ooy iskhilaafto ooy burburto, cadow uu qabsanaya. Cadow ummad qabsadayna, cadow aana ayaga ahayn ummad uu qabsadayna, ihaano iyo dulli iyo diin xumo iyo xumaan oo dhan bay hoy u noqonaysaa. Cadow ku qabsaday waxaa weeyaan hoy xumaan oo dhan hoygeedii baad noqonaysaa. Dulli iyo ihaano iyo diin xumo iyo dadnimo xumo iyo taya xumo iyo qaybin iyo intii maaragtay xun oo dhan baa hoy u noqonaysaa. Wa ficlanna waanu aragnay caalamka dunidan oo dhan ee Soomaaliya wada joogaan, magacyaha loo wada bixiyey, magaalooyin aan la geli karin, waxaasoo dhan dulli iyo ihaano, wax maslaxa oo Soomaaliya ugu jirta ma jirto. Dacfigaadun baa sii ziyaadi, xumaatadaadun baa sii ziyaadi, burburkaadan baa sii ziyaadaya. Idan meeshaan u jeeda waa halkaas wey. Alimaam Axmed musnadkiisa iyo Tirmidi waa min xadiidi Suhayb. Suhayb baa wuxuu leeyahay, saxaabiga jaliilkaa, kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa sallaa, markuu tukado, riwaayaadka qaarkood casar bay dhahayaan, riwaayaadka qaarkoodna fajar bay leeyihin, markuu tukado salaada casar ama fajarka, Hamasa shay-an, shay buu ku hadli jiray, laa afhamu, aana fahmi jirin. Yani hamsigu waa hadal hamhamham uu qofku yidhaahdo, wax akhrinayo laakiin aan la fahmaynin. Hamasa wuxuu ku hadli jiray shay-an, shay, laa afhamu, aana fahmaynin, walaa yukhbirunaa bihi, uusan noo sheegayn. Weliba khaasatan yooma Xunayn bay ahayd bay dhahaan. Qaala Suhayb marka, qaala nabigu wuxuu yidhi: afatintum lii, war mi i fahanteen waxaan akhrinahayo iyo ulajeedadayda ma fahanteen? Qulnaa nacam baanu nidhi. Qaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi: innii anugu dakartu, waxaan xusuustay, nebiyan, nabi baan xusuustay oo min alambiyaa'i, ambiyadii hore ka mida, ucdiya, la siiyey, junuudan, ciidan, min qowmihi, qowmkiisa waxaa laga siiyey ciidan aad u xoog badan ayaa qoomkiisa uu ka helay. Wa fii riwaayatin waxay ucjiba, la cajab geliyey, biummati, ummaddiisa la cajab geliye, ummaddiisu aad yaa u cajabisay, ummaddiisa ayaa cajab gelisay. Oo faqaala markaas, yaana badnidooda iyo tayadooda iyo isku duubnaantooda iyo awooddooda ayaa maaragtay uu nabiga la yaabay. Faqaala markaasaa wuxuu yihi: man yukaafi'u haaulaa'i, kuwaa yaa u dhigma, yaa la siman mansiladooda oo kale, waayo cidda gaadhi karta? Aw man yaquumu lihaaulaa'i, kuwaa yaa u istaagi karo, muqaawamayn kara ciidankan aan haysto, awooddan aan haysto iyo dadka noocana, waayo cidda u barbardhigi karta? Nooc cujbo ah weeyaan oo iscajab geliye. Aw khayraha, kelimada khayrkeed buu yidhi, oo min alkalaami, hadal. Saasuu nabigaas hore yidhi. Fa uuxiya ilayhi, waxaa loo waxyooday isla waqtigiiba, an ikhtar, dooraa la yidhi, liqowmika, qowmkaada u door, ixdaa halaatiin, saddex arrimood, saddex musiiba mid ka mida qoomkaada u door baa la yidhi. Waa saddex musiiba mid ka mida, midba midka kale ka daran tahay. Imaa an usallida, buu alla yidhi, inaan ku sallida, calayhim, dushooda, caduwan, cadow oo min hayrihim, hayrkooda, cadow aana ayaga ahayn inaan ku sallido, u baabi'iyo o ihaanaysto. Aw amase awil juuca, ama gaajo inaan ku sallido, awil mowta, geeri, saf iyo cudur intaan ku sii daaya ay baaba'aan. Saddexdaa miduun u door buu ku yidhi. Imaa inaan cadow ku sallido, ama juuc iyo gaajo iyo majaaco aan ku sii daayo, ama mowd iyo geeri iyo jirooyin intaan ku sii daayo ay baaba'aan. Fastashaara, nabigii wuxuu mushaawara ka dalbay, qowmahu, qowmkiisa, fii dalika, arrinkaas. Dadkii asxaabu ra'yiga ahaa ayuu oola noqday arrinkii oo yidhi: nimanyow, tala ka bixiya. Fa qaaluu, waxay dhaheen: anta nabiyullaahi, adiga ayaa nabiga Ilaahay ah, fa kullu daalika, arrimahaas oo dhan, ilayka, adiga xaggaadan bay ahaadeene, khir lanaa, noo door, adigaa nabi Ilaahay ah, adaa Ilaahay ku doortay, adiga saddexdaa arrimood miduu noo soo qabo. Waa arrin khatara weeye xaqiiqatan. Faqaama, waa istaagay nabigii, ila salaati, salaad buu istaagay, Ilaahay buu cararay. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen ambiyadu, idaa fazicuu, hadday argagaxaan, fazicuu, way u argagixi jireen, ila salaati, salaad bay u argagixi jireen. Ambiyada Ilaahay shay culaysa markuu soo food saaro, salaad bay u carari jireen. Fa sallaa, waa tukaday, maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono ayuu tukaday, intuu Ilaahay markaa uu doono, Ilaahay u qadaray. Qaala, markaasuu jawaabihii u istaagay. Markaa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabigii: ay rabbi, rabbigayow, amaa caduwun, maxalu shaahidkeenna waa halka, amaa caduwun, cadow oo min gayrihim, ayaga kayrkooda, falaa, ma ogeli. Cadow aana ayaga ahayn in lagu sallida ma ogeli. Limaada? Lianna cadowgaas dulli iyo yahaano iyo xumaan oo dhan buu usoo jiidahayaa. Awil juucu, gaajadiina, falaa, gaajana idna ma ogeli. Gaajaduna ummad gaajootay cid kastaa ka adeegan. Qofku markuu gaajoodo taya ma leh, maaragtay, qiimo ma leh, cid kastaa ayaa hunguriyeyn, cid kastaa ka adeeganaysa, lianna waa baahan yahay, cid kastaa ka faa'iidaysanaysa. Waa sida maanta innagu aanu nahay, qof kastaa shaati noo soo xidhan, magacna wuu noo soo qaadanaya, gargaaraan ahay, gurma degdegaan ahay, cawimaad baan u socdaa, badbaadaan ahay, ilaaliyaan ahay, kan baan ahay, ninba magac buu kuu soo qaadan. Limaada? Lianna waad gaajaysan tahay, waad baahan tahay, waxba iskama celin karti. Idan awil juucu falaa, gaajana ma jirtu yidhi, walaakin almowt, laakiin mowt baan u doorahayaa buuri. Cadow qabsada iyo gaajo midna ma ogeli, laakiin mowt nacam, mowdkiibuu u dooray. Fa sullita, waa la salladay, calayhim, dushooda waxaa lagu sii daayey, almowtu, geeri baa lagu sii daayey.
Jiro yaa lagu sii daayey iyo geeri. Famaata waxaa dhintay minhum xaggooda 70,000, 70,000 baa hal mar ka dhinteen. Fahamsii wuxuu yidhi, aniga nabigu wuxuu yidhi, hadalkaygu iyo guuxayga alladii kaasoo tarawna aad arkaysaan annii anugu aquulu inaan leeyahay waxaa weeye kaasuu ahaaday: Allaahuma, allaahuma, Allahayow, bika uqaatilu, adiga maaragtay kaalmahaada ayaan ku dagaalamaa, wa bika usaawilu, adiga kaalmahaada iyo gargaarahaadaan cadowgayga oga qaalib noqdaa. Walaa xawla walaa quwata, xeelad iyo awood ima ahan ilaa billaahi bimucuunatika, kaalmahaada mooyaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye, waa qisas alambiyaa, saxiixu qisas annabowi buu ku soo arooray. Laakiin maanta waxaan u soo qaatay oo jamaacanimadka iyo midnimadka iyo aan ugu soo qaatay xadiidkan, meelo kalean ku sharxi doonaa, fawaa'id aad u badanna xadiidkan wuu leh. Horta qodobka koobaad, qofka muslimkaa si kastoo awood u leeyahay, waxyaabaha awoodda maadiga inuu ictimaado maahe, had iyo jeer inuu Ilaahay u cararo wey. Maxaa yeelay tawfiiqda iyo nasriga, guusha iyo waxoo dhan gacan Ilaahay bay ku jirtaa. Ciidan kasta ood leedahay, awood kasta ood leedahay, mar haddaada kaalmo Ilaahay aada haysanin, waxba ma tarayso wey. Saa darteed dagaalkii Beder labadii quwadooda ishortaagnaa isumayn dhigmin. Kuwana waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban, kuwana waxay ahaayeen 1000 bay ahaayeen. Saddex jeer buu kusoo laba jibaarmayeen. Wamaca daalika waad aragtay nasrigii gacanta Ilaahay buu ku jirayo, muslimiinta ayuu Ilaahay gacanta u geliyey. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illaah. Idan halkaa waxaa lagu tusinhayaa inaada waxyaabaha maadiga aada ictimaa, waxyaabaha maanta dhibaatadu ka jirta ee muslimiintu Ilaahay u carar iyo Ilaahay aan hoos gallo iyo Ilaahay nasri aan weydiisanna ma dhahayaan. Awood iyo hebelka, yani reer galbeedkii bay ku ta'athureen. Aan u soo noqdo qisadan, mulakhaskeedu waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa salaada casar ama salaada subax markuu tukado yuu adkaar hoos u akhriyi jiray. Ham ham ham, yani hamsigu waxaa weeye inuu qofku wax akrinayo laakiin aada fahmaynin wuxuu akrinayo. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin yooma Xunayn ayay ahaayeen, ducadan ayuu ku ducaysan jiray: Allahuma bika uqaatil wa bika usaawil walaa xawla walaa quwata ila billaahi, buu ducadaas hoos u akhriyi jiray. Suhayb baa wuxuu yidhi, rasuul Allow, no maarata arrintan maxay tahay? Rasuulkaa wuxuu yidhi, ma ii fahanteen? Waanu ku fahnay baan. Markaasaa nabiga qisadan ooga sheekeeyo, wuxuu yidhi, waxaan soo xusuustay buu yidhi, nabin ambiyadii hore ka mid ahaa baa qowmkiisu qowm muslimiina wada raacay bay ahaayeen. Ciidan aad u xoog badan ayuu qoomkiisii ka helay. Riwaayaad kalaa waxay ahayd ummaddiisii baa cajab gelisay, bimacnaa awooddooda iyo cadadkooda iyo tiradooda iyo tayadooda ayaa maaragtay cujbo ku riday. Waa marad weeyaan, marad weeye. Marka nabi martabada Ilaahay siiyey inuu cudurkaa ku dhaco, laakiin waa qadar min Allaahi, ma ahayn. Nabigii marka wuu hadlay oo wuxuu yihi, man yukaafiu haaulaai buuri, aw man yaquumu lihaaulaai. Yukaafi bimacnaa man yusaawi mansilatan, waa yaa u dhigma dadkan mansilada iyo martabada ay gaadheen, cid u dhiganta miyaa jirta? Ama man yaquumu lihaaulaai, kuwa yaa muqaawamayn kara ciidankaygan iyo ummaddan aan wato, waayo cidda hor istaagi karto, awood ku maquunin karta ama u dhiganta? Aw gayraha min alkalaam, hadalkaa iyo wax lamida ayuu yidhi. Waa arrin aan fiicnaan weeye, arrin aan fiicnaan weeyaan. Isla markiiba waxyi baa ku soo degay oo Ilaahay baa u waxyooday. Waxaa lagu yidhi, qoomkaadan ku cajab geliyey eed leedahay wax iska caabin kara ma jirto, saddex musiibo mid ka mida ayaa garanti ku dhacaysa, midun u door baa layidhi. Choice baa la siiyey nabiga. Saddex musiibo oo kala daran mid ka mida laabudda tii ku dhacda weeyaan, aduu u door baa lagu yidhi. Waa arrin adag weeye. Alle wuxuu ku yidhi, imaa cadow aana ayaga hayn inaan ku sii daayo oo eber uu ka dhigo, wa imaa gaajo inaan ku sallido gaajo u baaba'aan, awilmowt, geeri saf inaan ku sii daayo hal mar ay baaba'aan. Saddexdaa mid uun u door baa lagu yidhi. Waa cuquubadii ka dhalatay cujbada. Hunaa bay culimmadu waxay dhaheen, waxaa laga yaabaa ummaddan Wax macaasi oo ka muuqata iyo mukhaalafo ka muuqata inayna jirin baa dhici karta. Wamaca daalika cuquubo inay ku dhacdo, cuquubadaana ay ka timaado macaasi qarsoon oon loo jeedin, amraad khafiya, sida cujbadaas, isla weynanka, ismahadinta, maaragtay, quwa maadiya oo la ictimaado iyo wixii lamidka. Umuurtoona Ilaahay loo daynin, waa umuuro qarsoon weeye. Saddexdaa arrimood baa nabiga la mid un door. Nabiga calayhi salaatu wassalaam fastashaara qowmahu fii dalika, qowmkiisuu dib ugu noqday, dadka asxaabu ra'yiga ahaa buu dib ugu noqday. War wuxuu yidhi sidaasaa dhacday, Rabbulcaalamiin waa ii waxyooday, saddexdaa mid un door baa la yidhi, ku soo dhowaada ayuu yidhi. Markaasa waxay dhaheen anta nabiyullaahi, adigaa nebiga Ilaahay ah, fa kullu daalika waxaasoo dhan adigay gacanta kugu jiraane, midkaa doonta adi noo door baa layidhi. Khir lanaa bay ku dheheen, mid uu noo door. Waa hawl culus weeye, way iska soo riixeen, asagii bay dib ugu soo celiyeenoo waxaa la yidhi adaa nabi Ilaahay oo Ilaahay ku doortay, saa darteed miduu noo door baa layidhi, annagu shaqo kuma lihin. Xaggiisay iskaga soo riixeen. Nabiga Ilaahay muxuu sameeyey? Faqaama ila asalaat, salaad buu istaagay. Salaadooda had iyo teenna inay waxyaabo badan ku kala duwanaayeen baa dhici karta marka, laakiin inay ambiyada Ilahay wada tukan jireen baa halkaa ka qaadanayna iyo ummaduhuba. Salaad buu istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa tacliiqiyo, wuxuu yidhi wa kaanuu idaa fazicuu fazicuu ila asalaat, yacni salaad markay ambiyadu culays ku yimaado salaad bay u carari jireen, saasuuna nabigeena dhaqankiisa ahaan jiray. Marka sidaasuu ahaa, salaad buu nabigu u istaagay. Fa sallaa maa shaa Allah, intuu Ilaahay doono inuu tukaduu tukaday, yuu nabigii tukaday. Kadib buu su'aalihii jawaabtooda u istaagay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi nabigii ay rabbi amaa caduwun min gayrihim falaa, cadow aana ayaga ahayn in lagu sallida ma ogeli. Waa maxalushaahidkeenna meesha waxaan u doorannay wey. Cadow aana ayaga ahayn in lagu sallido falaa, aw iljuucu falaa, gaajana maya, walaakin almowtu, geerida laakiin nacam. Fasullita calayhim almowt, geeri baa lagu salliday. Famaata minhum 70,000, 70,000 baa hal mar ka dhimatay. Hunaa waqfa, halkamaan istaagayna. Markaa culimmada xadiidka falanqaysa waxay dhaheen saddexdan arrimood waa saddex kala daran: cadow ku qabsada, gaajo kugu habsata, iyo geeri badan iyo saf kugu dhaca. Saddex arrimood oo kala daran wey. Limaada uu u doortay nabigu geerida? Culimmadu waxay dhaheen horta saddexda arrimoodba waa saddex dacful umma keenta wey, waa saddex burbur ummadeed bay keenaan saddexduba. Cadow haddii lagugu sallido wuu ku baabi'inhayaa, diin iyo maarata dunawi wuu kaa baabi'inhayaa, dullibu iyo ihaanuu kugu ridaa, diin darro iyo dacfi iyo xumaan oo dhan buu kugu ridaa. Cadow hadduu ku helo wuu ku burburinhayaa. Gaajo hadday ku heshana ayadna way ku burburinaysaa. Qof gaajaysan waxba iskama celin karo, qof gaajaysan go'aan ma qaadan karo, qof gaajaysan cadow iskama difaaci karo, qof gaajaysan cid kastaa hunguriyeynaysa. Idan gaajaduna waa asbaabaha dacfiga keena wey, baahida ayadna dacfi bay keentahay. Geeriduna sidoo kale dacfi bay keentahay oo cadadkii iyo badnaantii oo dhan bay naaqusinaysa. Oo ummaddu markay baaba'do oo wax yar ka soo hadho, hadde waa dacfi wey, dacfi ku dhacay wey. Saddexda arrimoodba horta dacfi bay keenaan baa li. Laakiin culimmadu waxay dhan way kala daran yihiin. Nabigaa Ilaahay cadowguna waa diiday, gaajana waa diiday, laakiin geeri buu doortay. Limaada? Geeridu waa wax uu qof kasta marahay, noolo kasta uu mari doono wey, ama ha dhowaato ama ha fogaato. Maanta haddaadaa dhimanin, berri baad dhimanaysaa. Berri haddaadaa dhimanina, beri dambaad dhimanaysaa. Shay ku sugahayo ilaa wa ilaa aad mari lahayd wey. Wax dhibaato u leeyahay markaa male. Geeridu haddii hadda kugu dhacdo iyo haddii berri kugu dhacdo waa mid ku sugaysa wey. Laakiin cadow ku qabsada iyo gaajo kugu habsata labaduba waxaa weeyaan geeri baa ka fiican. Sababtoo tahay cadow hadduu ku qabsado, yani wuxuu bannaysanayaa, uu burburinhayaa tayadaadii oo dhan, dadnimadkaadii oo dhan, diintaadii oo dhan, maxastaadii oo dhan, karaamadaadii oo dhan, sharaftaadii oo dhan buu baabi'inhayaa. Qof la qabsaday waa la qabsaday, caqligaa laga qabsan.
Maskaxdaa laga qabsan, awooddaa laga qabsan, khayraadkao dhan baa laga qabsan, talada baa laga qabsan, go'aankaa laga qabsan, wax o dhan baa laga qabsanhayaa. Idan qofka waa jabay bimacnaa kelima, qof cadow qabsaday bimacna alkelima waa jabay qofkaas. Waa waxyaabaha maantana haysata weeyaan. Nin kasta intuu shaati noo soo xidhay uu magac isku magacaabay. Sidoo kale gaajada meeshaas waxaan u jeeda waa middaa wey. Cadowga ku qabsada waxaa weeyaan, cadow kuma qabsado ilaa dacfi adig kugu dhacay markii laga arko muu cadowga ku qabsanaya. Idan ikhwatii fillahi, cadow la soo dhowaysto inna wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Ajnabi iyo cadow kugu yimaado oo ku qabsada, nabigaa Ilaahay ummaddiisa waa u diiday. Ayagoo karaamo leh inay dhintaan buu doortay, oona gaajana haynin, cadowna haysanin, inuu mowdka u yimaado ayuu ka dooray. Gaajo miyaa? Ayadna waa sidoo kale wey. Qof baahan go'aan ma qaadan karo, cadow iskama celin karo, umuurihiisa kama fikiri karo qof baahan. Idan nin kastaa hunguriyeyn bay dhahaan. Qofka baahan cid kastaa hunguriyeyn baa leedahay. Kii shalay aana u soo dhowaan karin baa maanta hunguriyeyn. Limaada? Baahidiisuu ka faa'iidaysanaya. Ama fardi ha ahaado ama mujtamac ha ahaado, cid kastoo baahan cid kastaa ka faa'iidaysanaysa. Walidaalika bini aadamka meelaha ugu nugul yahay waa baahida wey. Mar hadduu baahdo qofku, cid kastaa ka adeegan, cid kastaa ka adeeganaysa. Idan maanta waxaan isku kaana qabsaday, cadowna waana qabsaday, baahina wayna qabsatay. Idan cid kastaa naga adeegan, markaa cid kasta ayaa naga adeegan. Labadii cudur ee nabiga Ilaahay ummaddiisa u diiday oo cadow qabsada iyo gaajo labadiiba u diiday, labadiiba waana qabsadeen, labadiiba waana haystaan. Gaajona wayna haysaa, cadowna waana qabsaday. Idan burbur iyo tayaxumo iyo ihaano iyo sharaf xumi iyo karaamo xumi, karaamo la'aan lisuma diidahaya markaa. Idan nabigaa Ilaahay labadaaba wuu diiday, cadow qabsadana waa diiday, gaajona waa diiday. Culimmadu waxay dhaheen wuxuu u diiday oo mowdka u doortay, mowd waa shay ku wada marhaya wey, adoo sharaf leh inaad dhimatid. Labadaa arrimoodna waa labada arrimood ee baaba iyo burburka keenaali. Sharaf xumo iyo karaamo xumo, karaamo la'aan iyo sharaf xumo iyo burbur iyo diin xumo ayuu cadow ku qabsaday iyo gaajana keenaysaa. Ikhwatii fillahi, marka waxaan leehay karaamo xumidana haysata iyo sharaf xumidana haysata iyo cid kastoo na hunguriyeynayso iyo maalin kasta ceebta aan maaragtay qarankeenna iyo ummaddeenna loo soo jiidahayo, cid kasta oo umuuraheenna faragelinaysa, Afrikaan baada ka nabadgelaynin, Eshiyaan baada ka nabadgelaynin, Carab baada ka nabadgelaynin, caddaan baada ka nabadgelaynin, cadow baada ka cid aad ka nabadgeli ma jirto. Mar haddii aad gaajooto, mar haddaad cadowgaada u jabto, cid aad ka nabadgeli ma leh. Cid kastaa shaati ku soo xidhan, ninkuu yidhahdo gurma deg degaanahay, ninkuu yidhaahda marka quwatu salaam baan ka socdaa, nabadgelyada baan ka socdaa, ninkuu yidhaahda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay soo dirtay, nin yidhaahda Midowga Yurub ay soo diray, ku yidhaahda Afrika maaragtay Midowga Afrikaan ka imid, IGAD baan ka socdaa, dowladaha jiiraanka ka socdaa, raashin baan wadaa, shidaal baan idiin qodi. Ninba magac buu soo sheeganhayaa, laakiin nin kasta dantiisa ayuu ka kalluumaysanhayaa. Meesha waxa baaba'ahaya diin darrada, sharaf dhaca, karaamo xumida, maaragtay intii dad xumaysa oo dhan ay ku dhacaysana waa adiga wey. Idan cadow ku qabsaday iyo gaajo ku qabsatay labaduba midna faa'iide male. Waa midda maantana haysata wey. Marka qisada waxaan usoo qaatay cibar baa ku sugan. Nabiga Ilaahay saddexdaa markii la barbar dhigay, cadow ku qabsada, ummadaada qabsada iyo gaajo ku habsata iyo geeri badan, saddexdaa miduu door. Markay geeridii buu doortay. Adoo karaamo leh inaad dhimati baa ka fiican adoo cadow ku haysto inuu cadow ku qabsado. Adoo karaamo leh inaad dhimati baa ka fiican adoo gaajaysan maaragtay inaad dhimati. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo khatara wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsoon irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Marka Soomaaliyey, meelaad joogtaanba maradkaana haya waa cadowna haysta iyo gaajo ummadeenna qabsada. Labadaas weeyaan waxaana haysata. Innagaana isu keennay labaduba, cadowgana innagaa keennay markaa inagu isburburinay, is-ixtiraami weynay. Gaajadana waxa weeyaan innagaa keennayo, wax soo saarkeenni iyo dhulkeenni inaan ka faa'iidaysanno innagaa diidnay. Maxaa yeelay innaga maaragtay qabaa'il iyo waxaan loo baahnayn markaan u dagaalanay, hadde waxa weeyaan gaajo iyo majaaco iyo inta wax xumaystay o dhan inay ku qabsato cid diidaysa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa Inuu xaqa nadsunuun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhrinaya. Alxadiidu 601 can Suhayb bn Sinaanin radi Allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam idaa sallaa hamasa shayئa laa afhamuhu walaa yukhbiruna bihi. Qaala: afatintum lii? Qulnaa: nacam. Qaala: inii dakartu nabiya min alambiyaa uctiya junuuda min qowmihi, wa fii riwaayatin ucjiba biummatihi, faqaala: man yukaafiu haa'ulaa'i aw man yaquumu lihaa'ulaa'i aw gayraha min alkalaam? Fauxiya ilayhi an ikhtar liqowmika ixdaa halaatin, ima an usallita calayhim caduwan min gayrihim aw iljuuca aw ilmowta. Fastashaara qowmahu fi dalika, faqaaluu: anta nabiy llahi, fakulu dalika ilayka khir lana. Faqaama ila asalaati, wa kaanuu idaa fazicuu fazicuu ila asalaati, fasallaa maa shaaa Allah. Qaala: huma qaala: ay rab, ama caduwun min gayrihim falaa, aw iljuucu falaa, walaakin ilmowtu. Fasullita calayhim ilmowtu, famaata minhum 70,000. Fahamsii aladii tarawna annii aquulu: allahuma bika uqaatil wa bika usaawilu, walaa xawla walaa quwata ila billah. Rawaahu Axmed watirmidi, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.